Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, meel walbo aad idinka joogtaan, waa walaalkiina Abu Maxamed Cabdu Maxamed Yuusuf iyo
walaashiina Maryama. Soo dhawaada walaalaha qaaliga, meel walba adduunka aad ka joogtaan. Halkaad naga daawanaysaanna waa
Dacwa Family. Maasha Allah, asxaabta soo dhawaada idin leenahay reer Dacwa Family. Seetiin, ma fiican tihiin dhammaantiin? Waxaan rajaynayaa inaad wada fiican tihiin. Anagan sidoo kale waa idin fiicannahay. Sidoo kale dhammaantiin anaga waxaa idin rajaynayaa cimri dheeri, caafimaad iyo Mar kale marka soo dhawaada.
cibaado suuban. Aada ugu mahadsantihiin walaalaha qaaliga, kommentiyadiina quruxda badan isugu jira dhiirigelinta iyo ducada. Aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Soo dhawaada. Maanta barnaamijkeena wuxuu ku saabsan yahay, walaalaha qaaliga, gabar walaalaha ka mid ah, gabar asxaabta ka mid ah qaybta commentiga waxay soo tiri: Walaal, waxaad iisoo sharaxdaan xadiiska marka aad kusoo xidhaan barnaamijka Yabna Aadam. Bal walaal, Soomaali iigu soo sheega insha Allah, idinkoo mahadsan. Kheyr badan Ilaahay ha idin siiyee.
Aamin, aamin.
Aamiin walaashay. Sidoo kale adigana Ilaahay kheyr badan ha ku siiyo, Ilaahayna ha ku sharfo.
Aamin.
Maanta ayaan kaaga jawaabeynaa, waana kuu sharxeynaa insha Allah. Haya Abu Maxamed.
Maryama, walaasheena, horta Ilaahay khayr ha siiyo. Waxa waaye qof isku dayaysa inay ogaato, maxaa la dhahay, wax walbo Nabiga sal Allahu alayhi wasalam ee ka sugnaada ama micnihiisa ay fahmayso in loo sharxo raadinayso. Marka Maryama walaasheena xadiiska ayna soo weydiisay, waa xadiiska aan ku dhammaysano barnaamijkeena. Marka uu aan sii dhammaynayno ayaan waxaan dhahnaa: "Ya bna Aadam, cish maa shi't fa innaka mayit." Waa isaan sama Maryama? Xadiiskaas waa xadiis Nabiga sal Allahu alayhi wasalam ka sugnaaday. Waa xadiiskii Sahl ibn Sacd Assaacidi radia Allahu canhu oo Albani uu taxsiininayo. Jibriil calayhi salaam Nabiga sal Allahu alayhi wasalam ayuu u imaaday. Waa malaa'igta koodii ugu weynaa Jibriil calayhi salaam. Yuu imaanaya, Maryama?
Nabi Maxamed.
Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam. Waa isaan soo maaha? Khalqiga Ilaahay inta uu abuuray kii ugu kheyrka badnaa ayuu imaaday, asigoo uu sido shan dardaaran, shan arrimood. Waa isaan soo Maryama? Shantaas arrimood marka ayuu ula imaaday Nabiga sal Allahu alayhi wasalam Jibriil calayhi salaam. Markuu u yimid Nabiga, si toos ayuu ula hadlay. Markaasuu wuxuu dhahay, waa dardaarin koowaad la siinayaa, afar oo sii dhibnaanaysa waa loo bilaabay. Waa isaan soo maahan? Maxaa u malaysaa marka, Maryama, dardaaran uu Jibriil calayhi salaam uu kuu sido, Nabi Maxamedna asiga haa uu u sido, ya maxaa u malaysaa marka? Waa dardaaran aad u weyn, waa dardaaran aad u faa'iido badan oo qofka noloshiisa maanta hadduu, maxaa la dhahay, uu haa uu ku qaato, noloshiisa ay noqonaysa mid, maxaa la dhahay, isku dheeli tirano oo, maxaa la dhahay, u wanaagsanaato. Dardaaran koowaad oo Maryam, marka Nabiga waxaa lagu dhahay, Jibriil ayaa ku dhahayo calayhi salaam, wuxuu ku dhahay: "Yaa Muxammad, Nabi Maxamedow, cish maa shi't." Waxaa lagu bilaabay "Yaa Muxammad". Toos buu Nabiga sal alayhi wasalam magaciisa ugu dhawaaqay, uu sheegay. "Yaa Muxamed, Nabi Maxamedow, cish maa shi't, intaad doontaba noolow, fa innaka mayit, waad un dhiman doontaa. Inta uu cimri Ilaahay uu kugu talagalay waad noolaani, laakiin maxaa ka dambeeya oo Maryama?
Dhimasho.
Fa innaka mayit, waad dhiman doontaa. Yaa lagu leeyahay? Nabi Maxamed sal allahu alayhi wasalam. Nabi Maxamed ayaa arrintaas lagu dhahay sala Allahu alayhi wasalam. Maryam, meeshaas maxaa ka fahmaysaa, Maryam?
Nebigaba haddii la dhahay intaad doonto noolaa, waa dhimanaysaa, annaga intee joognaa?
Intee joognaa marka anaga, adigana daawanayo, dhammaan khalqiga dhan Nabi Maxamed sal allahu alayhi wasalam kasoo har, dhammaanteena taas ayaa na hortaala anagana. Waxaad ogaataa si walba aad u nooshahay waad dhiman doontaa. Qorshaha ku darso nolosha. Si walba oo, maxaa la dhahay, ay kugu macaanaato, mar unbay soo gabagaboobeysaa, ay dhammaanaysaa. Waa isaan soo Maryam? Haa, saadaba Nabigu wuxuu dhahay sal allahu alayhi wasalam: "Akthiruu dhikra hada min laddaat." Waa isaan soo maa? Waxaad badisaan mar walba ka macaanka gooya, oo si walba nolosha isku toosan tahay, mar hadduu moodku soo dhex galo meeshaas wax walba waa istaageen. Farxad haddee jirto, wax walba haddee jireen, meeshay ku istaagayaan. Waasaan soo Maryama? Sidoo kale Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Innaka mayitun wa innahum mayituun." Nabi Maxamedow, adiga waad dhiman doontaa sala Allahu calayhi wasalam, kuwa kaa dambeeyana Ayagana waa ay dhimanayaan.
Waa anagoo.
Haa, sidoo kale aayadka Ilaahi jala jalaaluhu waxaa la dhahay haddana: afain mitta fahum alkhaaliduun. Haddaad Nabi Maxamed sal alla alay slam adiga aad dhimatid, ma ayagaa noolaan doono? Ma kuwa kaa dambeeya ma ayagaa noolaan doono? Jawaabtu waa maya. Sidoo kale, Uma Maryama, si walboo haweenka uu dheeraado oo u dheeraado, waxaa laazima inuu kuu soo galo hee?
Subaxda.
Subaxdii waaga inuu kuu bariyo waa lagama maarmaan.
Laazim waa inay maalinta
Kuu noqoto, soo ma ahan? Waxaad ogaataa si walba cimrigaagu u dheeraada, laazim maalin un inaad dhiman doontid.
Waad dhimanaysaa.
Taa waa midda koowaad. Waan ka soconaynaa, Umaryama. Dardaaranka labaad Nabiga sal alla alayhi wasalam Jibriil uu siiyey waxaa waaye, Umaryama, cish maa shi'ta fa innaka mayit, soo mehen? Wa axbib man shi't fa innaka mufaariquhu. Maxaa la Maryama? Qofkaad doontaba hee Jeclow.
Jeclaaw. Waad faaruqe.
Waad faaruqaysaa.
Sax.
Waasaan soo maa? Waayahay, cidda adduunka aad ugu jeceshahay waa labadaada waalid, caruurtaada, waa xaaskaaga, waa qaraabadaada, waa dadkaaga. Waasaan soo maa? Qof walba uu jecel yahay inuu dhex noolaado, uu wada joogaan, farxad isla qaataan weligood. Qof walba uu jecel yahay. Laakiin waxaa loo caddeynaya Nabiga sal alla alayhi wasalam in la kala tegi doono maalin, ama adigaa baxaayo ama ay kaa baxaayo, labadiina mid unbaa hormaraayo. Waasaan soo maahan? Saadaad marka Maryam, qofka markuu dhinto saddex ayaa raacdo. Yaa raaco? Ehelkiisa kow. Tii kale, Maryamo?
Maalkiisa.
Maalkiisa. Mid saddexaad?
Camalkiisa.
Iyo camalkiisa. Labaa soo laabanaysa. Yaa waa labadaas, Maryamo?
Maalkii, ehelkii.
Maalkii iyo ehelkii, laan waxba kuma anfacayaan. Taa waxay ku ekeyd waa adduunka, way soo dhammaatay, way soo xirmatay. Maxaa idin kala geeyay hadda? Mowt baa idin kala geeyay, soo maa, Maryama? Midka keliya ku raacaya waxaa waay marka Camalkaagaa ku raacaya.
Camalkaaga.
Waa isaan soo maaha? Camalkaaga waa waxaad qabrigaaga la gelaysid, qiyaamaha lasoo hor istaagaysid, waa camalkaaga. Waa isaan soo, Maryama? Marka saa daraadeed waxaad ogaataa mar walbo ya dadkaad ku dhex jirtid iyo ha ku sirmin. Waa isaan soo maha? Waa un la kala tegayaya, qof walba iyo naftiisa waa qiyaamahee. Naftaada iyo Ilaahay hor istaagiisa iyo Ilaahay waxaad kula hor istaagi lahayd aan diyaarsano dhammaanteen, walaalayaal. Waa isaan soo, Maryama? Taa waa midda labaad. Dardaaranka saddexaad haddaa u gudubna, Maryama, waxaa la dhahay: wacmal maa shi't, waxaad doontida sameey, camalkaad doontid la imow. Hadduu khayr yahay, khayrkiisa ayaad helaysaa ood la kulmaysaa. Hadduu shar yahayna, shartaas iyo jawaabteeda ayaad helaysaa. Waasaan soo maa? Inta aad adduunka joogtid khiyaarkaas ayaad leedahay, Maryama. Khayraad samayn kartaa, sharna waad samayn kartaa. Ilaahay sharta dhammaanteena hanaga wada ilaaliyo oo Maryama.
Aamiin yaa Rabbi.
Waxaana laga doonayaa inaan acmaasha khayrka iyo wanaagga inaan, maxaa la dhahay, la imaano. Waasaan soo maa? Fa innaka majziyun bih, algu Nabi sal alay wasalam.
Allahumma
Camalkaad la imaadid ya Haa, waa laga abaalmarin doonaa, ha yaraado ama ha weynaado.
Waa laga abaalmarinaa.
Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Waxa waaye dharro wax la eg ayuu dharro wax la eg. Waxaa culimada qaarkood ay ku tilmaamaan daaqadda marka ee, maxaa la dhahaye, Haa, bustaha yar markaa saa u furtid ee saa u marayso oon la qaban karin, ishana aan qaban karin, xitaa acmaal la mid ah haddaad qabatid, dharra wax noocaas eh haddaad la imaadidbo, Ilaahay waxa waa ka abaalmarinaya.
Busto. Ka abaalmarinaya. Sax.
Waasaan soo maahan? Ilaahayna kuma dulminaayo. Wamaa rabuka bidallaamin lilcabiid. Waasaan soo maaha? Marka acmaasha Ilaahay hanoo wanaajiyo, kuwa, maxaa la dhahay, khaatimadooda ay wanaagsanaato Ilaahay hanaga dhigo. Intaad adduunka joogtid marka mar walba waxaad ka fikirtaa camalkaaga, ka fikir sida aad uga fikirtid muuqaalkaaga, si aad uga fikirtid dharkaaga, si aad uga fikirtid adduunkaaga, si aad, maxaa la dhahay, adduunka si aad u heli lahayd mar walba aad u sacinayso. Waxaad mar walba ku dadaashaa acmaashaada, salaadahaaga, soonkaaga, xajkaaga, xalaal, xaaraam, kulli waa laga xisaabinaya adduunka intaad joogtid. Waasaan soo maahan? Marka adduunka intaad joogtid in lagu xisaabin doono ogow, qiyaamahana jawaabta iyo abaalmarintaada inaad helaysid ee la soco. Waasaan soo maahan? Kitaabkaaga midigta ayaa lagaa siin doonaa ama waxaa lagaa siin doonaa bidixda ayaa lagaa siin Ilaahay hanaga dhig dhammaanteen.
Ilaahay kuwa midig naga sii Allah.
Waayahay, Maryama, taasi waa dardaaranka saddexaad. Hadda waxaan u gudbaynaa dardaaranka Afaraad, Maryam.
afaraad.
Markii la dhahay wacmal maa shi't fa innaka majziyun bih, kadib waxaa la dhahay waclam Waxaad ogaataa, Nabi Maxamedow, adigana kugu socotaa, anigana waa nagu socotaa.
Sax.
Ana sharafa almu'min, qofka sharaftiisa, qofka mu'minka ah sharaftiisa waxay ku xiran tahay inuu la imaado hee qiyaamuhu billeyl, inuu Ilaahay haweenkii uu istaago.
Istaago. Sharaftaada dhan inaa Ilaahay u istaagtay ku xiran tahay.
Sharaf ka weyn ood raadinaysa maa jirtid. Sharaf oo biniaadanka aad ka raadinaysa ay ku siini karaan oo Ilaahay ku siinayn maa jirto?
Maya.
Maya. Sharafkaaga oo dhan yaa waxay ku xiran tahay in aad, maxaa la dhahay, Ilaahay hor istaagtid.
Sax.
Waabsaan soo maaha? Xibnahaaga meesha ugu quruxda badan u Maryama waa wejiga. In lagaaga candhuufo ma ogolaanaysid. Waabsaan soo maaha?
Lagaa haleeyo.
Haa, ma ogolaanaysid. Waabsaan soo maaha?
Sax.
Wejigaasi keliya waxaa mudan inaad dhulka u dhigto oo isu dulayso oo maxaa la isu tawaaduciso, yaa cafis iyo toobo iyo masaamaxo aad Alle la hor istaagtid haweenkii, baa Ilaahay haddana asigana kugu soo dhawaanaya. Cajiib, Maryam. Waabsaan soo maaha?
Samaa dunya uu
Haa, ila samaa dunya ayuu imaanaya. Waabsaan soo maaha?
Sax.
Yaa waxay weydiisanayo, wuxuu weydiisanayo aan siiyaa. Yaa dembi dhaaf weydiisanayo oo dembigiisa hee waan u dhaafaa.
Oo
Waxa aan raadinayn waa dembi dhaaf. Waxa aan raadinayn waa Ilaahay iyo maxaa lahay inaan u dhawaano. Waabsaan soo maaha? Talaabo haddaad Ilaahay gadaal aga sikatid, Ilaahay waa uu kaa sikanaya. Mar walbo aad Ilaahay usoo carartid, talaabo xaggiisa markaad usoo carartid, in ka badan baa Ilaahay kuu soo dhawaanaya.
Sax.
Waabsaan soo maahan? Fafiruu ila Allah. Umarima, fafiruu ila Allah, Ilaahay xaggiisa u carar mar walbo. Waabsaan soo maaha? Meeshaad makhluuqa iyo baahidaada aad maalin alle keena bini aadan ku hor dhibi lahayd, Ilaahay baahidaada usoo bandhigo, xaajaadkaa Ilaahay usoo bandhigo.
Jaanis aa haysataa habeenkii oo dhan.
Jaanis waay. Haa.
Sharaftaada ku jirta inaa habeenkii oo dhan Ilaahay u taagnaatid, aa barisid.
Waabsaan soo Maryama? Marka waclam ana sharafa almu'min qiyaamuhu billeyl. Qiyaam leylka ku dadaal. Waabsaan soo ma?
Sax.
Noloshaada wax badan ayuu ka bedelayaa. Bal salafku waxay ahaayeen kuwa mar walba ku dadaala qiyaamu leyl.
Qiyaam Sax.
Waabsaan soo maahan? Dadka saalixiinta wanaagsanna da'bigooda iyo maxaa la caadadooda waxay ahaan jirtay inay ku dadaalaan Haa.
Qiyaam leyl.
Nabiga sal Allahu alayhi wasalam waxaa lagu dhahay: qum illeyla ilaa qaliila.
Allahumma salli ala
Waasaan soo maahan? U istaag haweenkii in yar unaad hurdaysa un maahane, inta badan ba haa, Ilaahay u istaag.
Inta kale Ilaahay
Kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wabilasxaari hum yastakfiruun. Kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun. Yacni dadka wada wanaagsan oo Maryama dadka kale way ka duwan yihiin. Waasaan soo maahan? Ilaahay hanagu daro dadka wada wanaagsan oo Maryama.
Amiin yaa Rabbi.
Haweenkooda waa ay nooleeyaan.
Sax.
Waasaan soo maa? Ramadaan keli markii la gaaro ma ahan, haween walbo Ilaahay inay hor istaagaan baa waaga ugu baryaya. Waasaan soo maha? Ilaahay hanagu daro dhammaanteenna kuwaas uma Maryama.
Amiin.
Waasaan soo maha? Marka haweenadaada waxaad ka dhigataa oo jadwalka ku darsataa inaad Ilaahay u hor istaagtid, walow laba rakac Allaha kaga dhiga, u istaag. Waasaan soo ma, Maryama?
Sax.
Waayahay, taas waa qiyaamuleyl ku dadaal. Dardaaranka u dambeeya, Maryam, haddaan kusoo gabagabeeyo: wacizuhu istighnaa'uhu can innaas. Waasaan soo maa? Cizigaaga haddana waxaa la dhahay, haddaa maxaa lagu dhahay?
Sharafkaa wuxuu ku jiraa qiyaam leylka.
Waayahay, wacizuhu istighnaa'uhu can innaas. Qofka mu'minka ah cizigiisa, sharafkiisa, qiimihiisa in la qadariyo, in dadku ay ku ixtiraamaan, in dadku ay ku xishmeedayaan haddaad doonaysid, waxa gacantooda ku jiro iska ilaali.
Allahu.
Waasaan soo ma? Istighnaa'uhu can innaas, dadka inaad iska ilaalisid.
Inaa bini'aadam ka maarantid.
Baahidaada. Haa, isku day inaad ka maarantid qof walba oo bini aadan ah. Waasaan soo maaha?
Ilaahay baa hadaa haysata, bini'aadam maxaa
Cidaa u baahan tahay ma jirto. Waasaan soo maaha? Cizi iyo sharaf Ilaahay gacantiisa ku jirtaa, asigaana laga raadiya.
Sax.
Adduun haddaa rabtid asigaa laga raadiyaa, aakhirna haddaa rabtid asigaa laga raadiyaa. Labadoodaba asiga gacanta ugu jirtaa. Wa ina lana alaakhirata waluulaa.
Waluulaa.
Waasaan soo Maryama? Saa daadeed marka izhad fi dunyaa
Yuxibuka Allah.
Wazhad fiima
cinda annaas yuxibuka annaas.
Waa kaa, wazhad fiima cinda annaas yuxibuka annaas.
Yuxibuka
Adduunka ka zaahid, adduunka ka tag. Ka tag markii lagu leeyahay waa sax, waa xaqiiqo jirto waay.
Yani ka fogaaw.
Ka fogow.
Yani Ha ku dhex dhumin.
Ha ku dhex lumin.
Ilaah ku jeclaana.
Adduunkaaga adoo Haa, adduunkaaga adoo ku jiro waad noolaan kartaa adigoo aakhiradaada u shaqaysanaya.
Saxiix.
Waasaan soo ma, Umarima? Saada adduun ka tag ma lagu dhihin, meel fadhiisa ma lagu dhihin.
Shaqayso, istaag, kac waay.
Wuxuu Ilaahay kaa reeba ka
Haa, laakiin adduunka ha ku sirmin. Waasaan soo ma Ilaahay wuu ku jeclaanaya. Qofka adduunka ka zaahido, calaamadaha lagu garto marka inuu Ilaahay qofka ku jeclaanayo, calaamadahaasa kamid ah adduunka inuu ka zaahido, yani adduunka inaad isu dhiibin umarim. Waasaan soo ma.
Ilaahayna wuu ku jeclaanaya.
Washad fiima cinda annaas yuxibuka annaas. Dadka gacantooda wax ku jirana hee Ka dheeraaw.
ka dheeraaw.
Weligaa ha damcin, shaqaha ka dhiganin, maanta oo dhan hadda wa ordin. Waasaan soo ma inaad Dadkaasi haddaa rabtid inay ku jeclaadaan, iska ilaali.
ku jeclaanaya.
War adoo gaajo ku hayso ood faqiir tahay oodan wax haysanin baa waxaa la doonayaa qofkaana inuu kaa dareemin xitaa inaadan wax haysanin. Wixii baahi ah bini'aadanka qaarkiisa waad la wadaagi kartaa oo waxaa waa i caawiya waad dhihi kartaa, watacaawanuu cala albiri wattaqwa. Waasaan soo marima, wixii wanaag waa la isu kaalmeeyaa, qofba qofka walaalkiisa inuu kaalmeeyaa la rabaa, laakiin taasi shaqo in laga dhigto ma ahan. Taasi marka inaad isku maxaa la aad ku tiirsato weligaa un waa la isiini, weligaa un waa la ibeeli, weligaa un hebel baan ku sugay inaad ku noolaatid, waa taas waxaa waaye waa qiimo dhac. Waasaan soo marima, shilinka qofkaasi aad ku sugaysid, halka shilin ee jeebkaaga ku jiro oo si nabad ah, si raaxad ah jeebkaaga aad uga soo baxsanaysid, taasi ayaa ka qiimo badan midkaad qof kale aad ka sugaysid. Bal way ka xanuun badan tahay. Dadka qaarkood waxaa umalaysaa umarima, yani haddii qaarkood maxaa la dhahay si qofkaas ugu xiran yihiin wixii uu adduun ka waayo oo murugooni wuu dhibaatoonaya, muxuu isiin waayo, muxuu usoo diri waayo, wuu walwalayaa. Taasi
Baahidaada Ilaahay u sheeg.
U sheega Ilaahay.
Qofkaasaa waxaaga baahan tahay, Ilaahay addoonkiisa waaye. Intaa adiga asaga weydiisanay, Ilaahay u sheego. Adigoo weydiina, Ilaahaba kaaga qaadaya.
Sax.
Markasta baahidaada Ilaahay haddaa ku xirtid, dadka ayaa ku jeclaanaya. Ilaahay qofka oo ugu baqiilsan xataa maaragta oo ugu gacan adag, qasab wuxuu ku noqonaya inuu wax ku siiyo, because Ilaaha kaaga qaadaya.
Ku siiyo. Haa, sharafkaaga iyo qiimaha Ilaahay baa kuu soo celinaya. Waa saan soo ma adiguna ha iska qaadin.
Yacni qofkii waxaa arkay ku jecel oo dhahayo qofkan waxaana la jeclaaday inaan siistaa rabaa, qof hebel inaan siiyaa rabaa, muxuu ku dhawayaa ma garanay. Yacni waa ka dheeraatay, yacni ma u baahanin. Ilaahayaa baahidaada ku xirtay.
Oo kuu soo adeejinaya mar labaad.
Ilaaha kuu soo adeejinaya marka, sax.
Waa saan soo ma aabahey ama geelaas uu lahaan jira aabahey waxaa ka fiican umarimo
adigoo hal door ku
Ah, way fahantay.
Yacni waxa aabbaha xataa xoolihiisa xoolaha
Haa, ma saas camal aa jira. Waa saan soo ma marka adiga waxaagaaga yar aa ka qiimo badan waxaas maxaa la dhahaa. Waa saan soo ma.
Hadda waa run, hadda aabbaha xoolihiisa xataa xoolahaaga maaha, because biri markaa soo qaangaartid oo haddana aa kusii lamaansan tahay, aabihii wuu ku dhibsanaa.
Wareer waa haa.
Ogow hadda asagana bini'aadanka uu ka mid yahay. Hadal iyo dhammaantiisa waxaa waaye baahidaada Ilaahay ku xir, bini'aadanka ha ku xirin.
Ku xirin,
Dhinac walbuu Ilaahay kaa caawinaya uu kaa kaafinaya. Irsaaqadana ma ahan waxaa xoog ku keensan kartid. Si walbo Ilaahay afkan asagaa dilaaciyey, asagaa maxaa la dhahaa irsaaqaya addoonkiisa oo wax walba siinaya, laakiin adiga waxa lagaaga baahan yahay leela imow oo keli.
Haa, saa daraadeed marka Ilaahay wuxuu leeyahay wa fi samaa'i Risqukum.
risqukum.
Risqiga intee lagu sheegay Maryam? Xagga sare uu kaaga imaanaya. Waaysan soo maha adduunkan wax ka dhacaayo ma jiro soo maha ilaa xagga samada Ilaahay xaggiisa Haa, meeshaas ka imaanaya.
ee ka imaanaya irsaaqada. Haddaa adduunyo ka daba ku dhuntid aa ka raadis ka warama wax samada ka imaanaya haddaa dhulka ka raadis
Hadda meel aa dhulka raadiyo dhulka ka raadin haddaa dhahda ka hor wax ku galaba noqonaysa.
Adigunbaa wareeraya.
Marka Ilaahay hanaga kaafiyo bini'aadanka baahidiisa. Qof walbo halkan maanta na daawanayo, haddii noloshaada qof uun ku tiirsanayd, ku dadaal maanta ka bilaaw inaad maxaa la dhahaa qof meel iska saar aad noqon kartid oo asiga nafsadiisa ku xisaabtamo aan cid kale.
Ka bax. Dadka qaarkiisa waxay dhahaan yacni waxaa qarsata way ku qarsadaan. Waa sax. Lagama wado baahi ku noolaaw dad waxaa la sheegareen lagama wado, laakiin dadka intaa wax ula sheegareen lahayd ka horeysay inaa Ilaahay aa la sheegaraysid.
sidaada ahaaw. Ula sheegaraysid.
Hebelaa maanta u socdaa, maxaa ugu socotaa hebel? Inaa baahidaada dhan aa usoo sheegatid si asaga deeq aa aga soo heshid. Meesha saas sameyn lahayd, laba ragca sunno tuko, Ilaahay baahidaada u sheego, u ooy, adigoo gurigaaga fadhiso kuu keenaya Ilaahay. Hebelka aa wax ka rajaynaysa xataa Ilaaha kaaga soo qaada.
Ha Ilaaha loo maraaba hebelkaas. Ma fahamtay?
Ilaaha loo mara.
Hebelkaas meesha isleedahay saasuu ku dhaha, saasuu ku dhaha, waxaad arkaysaa asigoo qofkaas kuu furmo wixii maxaa la dhahay gacanta kaa saaray.
Walaahi Ilaahay sida loo baryo Ilaahay sida loo baryo oo loogu ooyo mar haddaa baratid, maaragtay, waa kaaftoontay, wax kaa taajirsan maba jiraba adiga.
Laakiin Ilaaha ka hormaris, Ilaaha ka hormaris. Waaysan soo Marima saa daadad. Marka dardaarankaas shanta ah ayaa Nabiga sal Allahu alayhi wasalam Jibriil calayhi salaam u keenay. Dardaarankaas dhammaanteena ayuu noo yaalaa. Waaysan soo maa saadaad. Marka xadiiskaasi aad baan u jeclahay.
Waayo soo Maryama, waayo nolosha dhinacyadeeda dhan uu taawanaya, bal noloshaada oo dhan uu kuu miisaamaya.
Xadiiskaas waxaa fahmi karo oo yacni ku dhaqmi karo qofkii yacni
oo u kuurgala.
Qofkii si fiican u dhuuxo unbaa fahmi karo. Gabadhaan soo weydiisay yacni inay sii fahantay rabtaa, yacni qofkii fahmaya le ku weydiin kara xadiiskan.
Bal maxay ka wadahay?
Qofkii garanayana wuuba garanaa maaho, laakiin qofka kaleeto yacni wuxuu leeyahay xadiiskaneti haa in si fiican la igu sharxo.
bal sharxiyadiisa ogow.
Haa. Anagana yabna aadama dhahnaa, because yaa Muxamed ma dhihi karno.
Ma dhihi Karno, haa, hadalkaas nabiga ku wajahnaa.
mogtahay? Nabiga ku wajahnaa.
Inta soo hartay baa anigan la hadlaynaa, waxaan leenahay yabna
Yabna Aadam. Anaga xataa nafteena ay ku jirto, aniga aada u jeclahay yabna aadam xadiiskaas, because yacni markaa ku ceceshatid ama yacni meelo badan oo kaa daawanaa.
maalin maalin ka dambaysa mar walba ku celinaysid, haa, waad isxasuusinaysaa. Waa isaan soo ma xadiiskaaga noloshaada haddaa ku dabaqdid, mar walba asigaad u laaban. Waa isaan soo Maryama. Marka insha Allah kuley walaasheen waxaan leeyahay Maryama inay na fahantay ayaan rajaynayaa. Dhammaan iyo asxaabta dhammaantiin idinkana inaan ka wada faa'iidaysanay ayaan wada rajaynaya dhammaanteena. Kuley xadiiskaasi aad baan u jecelnahay, mar walba muuqaalkeen noo dhammaado asiga ayaan inaan ku gabagabayno ayaan jecelnahay, anagoo nafteena aan xasuusinayno, idinkana maxaa lahay aan idin xasuusinayno.
Because anaga Anaga bini aadan nahay, inaan is xasuusanaha oo nagu socdaa.
Dardaaranka anagu nagu socdaa kow.
Anagaba dardaarankaas markasta waxaa ugu xirnaa si aan u xasuusanno, because bini aadan aan nahay, inaan isku ilaalino aanan talax tagin. Ma fahanteen?
Sax sax sax.
Marka saas waaye, yaa Muxamed maahane yabna Aadam aa dhehenaa, because Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam ayay ku socotay dardaaranka.
Ibna
Nabi Maxamed wixii loo sheegayna adiga Anagana way nagu socotaa oo waa naloo sheegay.
Aniga naloo sheegay.
Marka saas waaye.
Waayahay, marka maxaa la dhahay, walaasheena aad u fahantay rajeyna Umu Maryama. Koley xadiiska iyo sharxaadiisana waa kaa. Koley haddaad sii dhex gashidna waxyaabo badan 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 ayaa maxaa la dhahay aad ka faa'iidi doontaa.
Marka insha Allah walaalaha qaaliga, waxaan rajeynaya dhammaanteen inaan ka wada faa'iidnay. Yacni wax walboona soo weydiisiin oo macquul ahna insha Allah waan iiga soo jawaabeynaa. Inta aynu muuqaalkan muuqaalkiisa xiga dib ugu kulmi doonana, waxaa idin leenahay:
يا ابن آدم، فإنك ميت، فإنك مفارقه، فإنك مجزي به،
cish maa shi'ta، wa axbib man shi'ta، wacmal maa shi'ta، واعلم أن شرف المؤمن
قيامه بالليل
وعزه استغناؤه هذا وبالله التوفيق.
عن الناس. والسلام عليكم وبركاته.
ورحمة الله في أمان الله.